Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Sabti, taariikhda waxay ku beegan tahay 7da bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay doorashada Maraykanka iyo murashaxa Joe Biden oo guul hordhaca ka gaaray natiijada guud ee doorashada Maraykanka. Muxuu Trump ka yiri guusha hordhaca ee uu gaaray Joe Biden? Wararkeenna maanta ayaanu kusoo qaadan doonaa. Wararkeenna kale waxaa ka mid ah Itoobiya xaaladeeda oo kasii daraysa iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo war la yaable ka soo saaray dagaalka ka soconaya gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaare Rooble oo soo magacaabay guddiga doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Khilaaf ayaa ka taagan magacaabidda guddigan. Madaxweyne Qoorqoor oo magacaabay guddiga doorashada maamulka Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in labada guddi ee doorashada ee Hirshabelle iyo Galmudug ay ka buuxaan xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Iyo xog ku saabsan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo heshiis awood qaybsi ah dhex dhigay beelaha Xawaadle iyo Abgaal. Waa xagaag daawadayaal, intaasaa daawateen xayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay ee janalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka farato si aad u hesho xogaha iyo wararkan halkan soo gelino. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkana like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwa kale u daawadaan. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta wararkii ugu dambeeyay doorashada Maraykanka iyo guul hordhaca oo natiijada doorashada uu ka gaaray Joe Biden. Murashax la yidhahdo Joe Biden ayaa si lama filaana u qabtay hogaanka gobol ee sanado badan Jamhuuriga markaasi ay u codayn jireen. Rajada Donald Trump ee doorashada madaxweynaha Maraykanka ayaa daqiiqadba daqiiqada kasii dambeysa waa ay kasii xumaanaysaa, waxaana kasoo xirmaya albaab kasta oo fursad ah, iyadoo ay u badan tahay in doorashada lagu kala baxo maanta. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden oo Trump la loolamaya ayaa si lama filaan u qabtay hogaanka codadka ee gobolka Georgia, taasi oo aan marnaba la filaynin ka hor doorashada. Joe Biden ayaa wax yar uun ka badan ee 1000 cod ka horeeya Trump, iyadoo tirinta codadka ee gobolkaas ay markaasi gebagaba tahay. Gobolka Georgia ayaan u codayn murashaxa madaxweyne oo dimuqraadi ah tan iyo 1992kii, markaasi uu ku guuleystay Bill Clinton, waxaana ee wixii markaas ka dambeeyey uu ahaa gobol Jamhuuriga ay ku xoogan yihiin oo la isku hadleyn karo. Tanina waxay ka dhigan tahay in murashax la yidhahdo Joe Biden uu guul hordhaca ka gaaray natiijada guud ee doorashada Maraykanka. Haddii Master Biden uu ku adkaado gobolka, ma jirto hab uu Trump doorashada ugu guuleysan karo, xitaa haddii uu ku guuleysto dhammaan gobolada kale ee harsan ee aan weli la go'aamin cidda hanatay. Guusha gobolka Georgia ee Biden ayaa sii doonta 269 cod, waxaana haddii Trump uu ku guuleysto dhammaan gobolada kale uu ka heli karaa 269, taasi oo go-aanka doorashada u gacangelinaysa aqalka wakiilada oo ay maamulaan Dimuqraadiga. Guusha doorashada ayaana u baahan 270 oo keliya. Gobolada kale ee aan weli la go'aamin ayaa waxa ay kala yihiin North Carolina oo uu hogaaminayo Trump, Pennsylvania, Arizona iyo Nevada oo uu ka horeeyo murashaxa Joe Biden. Joe Biden wuxuu hadda leeyahay ee 253, halka Donald Trump uu markaasi isagu haysto 214 cod. Waxaana natiijada doorashada Maraykanka haatan lasoo sheegayaa in guul weyn uu ka gaaray murashaxa Dimuqraadiga ka tirsan ee la yidhahdo Joe Biden, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo natiijada guud ee doorashada Maraykanka, iyada oo weli ay socoto tiranta codadka lagu soo dirsaday boostada. Trump oo shir jaraa'id shalaytu qabtay ayaa dalbaday in mar kale lagu celiyo tirinta gobolada qaar, isagoo sheegay in si cadaalad ah aan loo tirin codadka qaar. Master Trump ayaa waxa uu ku andacoonayaa in doorashada Maraykanka ay marayso heer lagu shubto, kadib markii uu sheegay in dad markaasi geeriyooday ay codeeyaan. Lama oga sida uu ku aqbali doono natiijada la filayo in la shaaciyo Master Trump oo ay u badan tahay in laga adkaaday. Dhinaca kalena, xaaladda Itoobiya ayaa weli cakiran, iyadoo ra-iisul wasaare Abiyna uu war la yaable ka soo saaray dagaalka ka socda gobolka Tigreega ee dalkiisa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isku dayay inuu hoos u dhigo cabsida laga qabo dagaal lagu hoobto oo ka dhaca gobolka Tigreega ee dalkaasi oo ciidamada militariga ay howlgal ka bilaabeen.
Dr Abiy ayaa sheegay in howlgalka militari ee gobolka Tigreega uu leeyahay ujeedooyin xadidan. Howlgallada ciidamada difaaca federaalka ah ee ka socda waqooyiga Itoobiya waxay leeyihiin hadafyo kooban oo lagu guuleysan karo, ayuu yidhi Dr Abiy Axmed oo Twitterka qoraalkaas kusoo daabacay. Hadaladiisan waxay yimaadeen kadib markii militariga ay shalay ku dhawaaqeen inay dagaal kula jiraan xisbiga TPLF ee hogaaminaya gobolka Tigreega, kadib bilo ay xiisad u dhexaysay gobolkaas iyo dowladda federaalka Itoobiya. Abiy ayaa u muuqda inuu hoos u dhigayo xiisadda xilli ay sii kordhayaan baaqyada beesha caalamka ee ku aadan wadahadallo dhex mara labada dhinac. Waxa uu yidhi: "Dowladdu waxay muddo bil ah si dulqaad leh isugu dayeysay inay si nabdoon u xalliso khilaafka kala dhexeeya gobolka Tigreega. Waxaan isku daynay dhexdhexaadin, dib u heshiisiin iyo wadaxaajood," ayuu yidhi Abiy. Dagaalka ka socda Itoobiya ayaa lagu macneeyey inuu isku bedeli karo mid markaasi horseeda dagaal sokeeyo oo ka qarxa Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiyna waxa uu Arbacadii sheegay in ciidamada militariga uu amar ku siiyey inay jawaab ka bixiyaan weerar xisbiga maamulka gobolka Tigreega ee TPLF ay ku qaadeen xero ay ku jireen ciidamo federaalka ka tirsan. Xisbiga TPLF-ka waxay iyaguna beeniyeen inuu jiro wax weerara oo dhacay, waxayna Abiy ku eedeeyeen inuu sheekadaas abuuray si uu qiil ugu helo inuu ciidamada militariga ku daabulo gobolkaasi. Wararkeena kale haddii aynu eegnana, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddiga doorashada xildhibaanada Somaliland, iyadoo khilaaf uu ka taagan yahay guddigan la magacaabay. Qoraal uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayuu ku dhawaaqay guddiga doorashada ee maamulaya doorashada xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Somaliland. Guddigan oo ka kooban 11 xubnood ayaa isugu jira 8 xubnood oo ay markaasi ahayd in lagala tashado siyaasiyiinta Somaliland kasoo jeeda iyo 3 xubnood oo ay xukuumaddu lahayd ayaa dhammaantood waxaa soo magacaabay xukuumadda, waxaana arrinkan ka dhashay khilaaf culus. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa ka hor yimid xubnihii hore u magacaabay ra-iisul wasaare Rooble ee guddiyada doorashada heer federaal iyo guddiga khilaafaadka, waxayna wararku sheegayaan in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo wasiirada kasoo jeeda Somaliland ay soo magacaabeen xubnahan, iyadoo aysan door ku lahayn siyaasiyiinta uu hogaaminayo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashe. Dhinaca kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay in labada guddi ee ay soo magacaabeen Hirshabeelle iyo Galmudug ay ka buuxaan xubno ka tirsan NISA. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in guddiyada doorashada ee Hirshabeelle iyo Galmudug ay intooda badan yihiin xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA loo yaqaano. Inta badan xubnaha labada guddi doorasho ee laga soo magacaabay Hirshabeelle iyo Galmudug waa xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka, waxaana badankooda laga soo magacaabay xafiiska taliyaha nabad sugidda, ayuu yidhi hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo si toos ah u caddeeyey inuu soo magacaabay xubnahaasi taliyaha NISA ee Fahad Yaasiin. Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale sheegay in guddiyada heer federaal ay yihiin taageerayaashii madaxweyne Farmaajo ee baraha bulshada ka taageeri jiray. Waxa uuna sheegay in arrintaas ay tahay mid saameyn ku leh doorashada dalka ka dhacaysa 2021. Madaxweyne Qoorqoorna waxa uu soo magacaabay guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed ee maamulkiisa. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay xubnaha guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed ee maamulkiisa oo ka kooban 8 xubnood. Xubnahan ayaa qaarkood waxaa markaasi ku jira gabdho. Guddigan ayaa maamuli doona doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee ka dhacaysa deegaanada Galmudug, waxa ayna markaasi la shaqayn doonaan guddiga doorashada ee heer federaal. Galmudug waa maamul goboleedkii saddexaad oo magacaaba guddiga doorashada heer federaal kadib Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxauu isaguna magacaabay guddiga ee maamulaya doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada waqooyi. Magacaabistan waxaa doodgeliyey qaar ka mid a xildhibaanada waqooyi iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare oo horey uga soo horjeestay in dowladda ay magacowdo, balse sida muuqata arrinkaasi aan dheg jalaq loo siinin. Ugu dambeyntiina, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa heshiis awood qaybsi ah dhex dhigay beelaha Xawaadle iyo Abgaal. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo dhammaan duubabka dhaqanka Hirshabeelle ay go-aan ka gaareen doodii ka taagneyd cidda madaxweyne ka noqonaysa Hirshabeelle. Dad kala duwan oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey in beesha Xawaadle ay ku qanceen in caasimadda Hirshabeelle lagu celiyo Hiiraan, islamarkaana afartii sanaba Mar qaataan madaxweynaha Hirshabelle, waxaana sidoo kale taas ogolaaday Cali Guudlaawe iyo duubabka dhaqanka. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa odayaasha dhaqanka iyo madaxweyne Sheekh Shariif u sheegay in markii ay baarlamaanka u gudbiyeen doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, sidoo kalena markaasi la dhisi doono xukuumad haysata codka baarlamaanka, ay golaha wasiirada ee baarlamaanka horgeyn doonaan mooshin caasimadda looga dhigayo degmo ka tirsan gobolka Hiiraan. Siyaasiyiin, ugaaska beesha Xawaadle, guud ahaan odayaasha dhaqanka ee Hirshabelle iyo Cali Guudlaawe ayaa heshiiskan wada ogolaaday. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in lala wadaagay islamarkaana uu taageeray go-aankaasi. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa mugdigii iyo madmadowgii ka jiray Hirshabelle ee dhinaca hoggaanka ah, kadib dood ka taagneed magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho bilooyinkii lasoo dhaafay. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ood kala socoteen maanta janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhanyihiin. Wararkan warar la mida intaan mar kale ku kulmi doono, nabadgelyo.